Sirta nolosha waxa weeyaan Allihii ku abuuray xidhiidh fiican la yeelo. Inagu dad badan sirta nolosha lacag bay ka raadiyaan, shaqay ka raadiyaan, dhoof bay ka raadiyaan, tacliim bay ka raadiyaan, qabiil bay ka raadiyaan, mansab bay ka raadiyaan. May maaha. Sirta nolosha haddaad doon inaad heshid, muftaaxeegu waa Ilaahay xidhiidh fiican la yeelo. Wasicatan fi risqi buu yidhi, arsaaqadana waa loo waasicin buu yidhi. Iminka inagu arsaaqada in laynoo waasiciyo waan jecelnahay, sooma? Sooma? Asbaabta arsaaqada lagu waasiciyo ma taqaanaa? Waa cibaadada Ilaahay adkayso un, xidhiidhka adiga Ilaahay niga dhexeeya un adkee bas. Wa maxabbatan fii quluubi alkhalqi, khalqigoo dhanna Ilaahay kalgacaylu qalbigooda kuu dhigi. Mu'minka waa la jecel yahay, lianna Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay buu raalli geliyey, Ilaahay buu jeclaaday, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu u dhowaaday. Koonka Ilaahay baa ka taliya. Marka idaa axaba Allahu cabdan naadaa Jibriil calayhi asalaam: inii uxibu fulanan faaxibuhu, fayuxibuhu Jibriilu calayhi asalaam. Uma yunaadi fi ahli asamaa: ina Allaha axaba fulanan faaxibuuhu, fayuxibuhu ahlu samaa. Uma tuudacu lahu lqubuula fi lardi buu nabigu yidhi. Ilaahay addoon markuu raalli ka noqduu jeclaado, Jibriil buu u yeedhi, uu leeyahay: hebel hebel waa jeclaado, raalli baa ka noqdee jeclow. Jibriil baa jeclaan buu nebigu yidhi. Jibriilna malaa'igtoo dhan buu ku amrayaa, uu leeyahay: addoonkaa Ilaahay baa raalli ka noqdoo jeclaade, jeclaada. Khalqiga samada ku nool oo dhan baa jeclaanaya. Uma qabuuliyadda arlada imanaysa. Qabuulku waa maxay? Khalqiga adduunka joogo o dhan baa Ilaahay u sakhir, uu Ilahay jeclaysiin. Sirta noloshu waxa weeyaan Allihii ku abuuray xidhiidh fiican la yeelo. Inagu dad badan sirta nolosha lacag bay ka raadiyaan, shaqay ka raadiyaan, dhoof bay ka raadiyaan, tacliim bay ka raadiyaan, qabiil bay ka raadiyaan, mansab bay ka raadiyaan. May maaha. Sirta nolosha haddaad doon inaad heshid, muftaaxeegu waa Ilaahay xidhiidh fiican la yeelo. Biqadri khawfaka min Allah yahaabu lkhalqu minka buu yidhi Sulaymaan. Wuxuu yidhi: wabiqadri xubaka lilahi caza wajal, biqadri xubuka lilahi yuxibuka alkhalq, wa biqadri ishgaalika biamri illah yashtagilu alkhalqu biamrika. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaato ayaa makhluuquna ku jeclaanaya. Hadba intaad Ilaahay adigu aad ka baqdo ayaa makhluuquna adiga kaa haybaysanaya. Hadba intaad Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa aad naftaada ku mashquulisid ayaa makhluuqa kalena baahidaada loo diro, baahidaada ku daboolayaan. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Walaalkaaga muslimka markaad u gargaaraysid eed gargaarkiisa aad ku maqan tahayna, adigana gargaarkaaga Ilahay baa kugu maqan, ogow. Walaalkaaga muslimka ee islaamnimadu inaga dhaxaysaad u gargaaraysaa ood Ilaahay ajar kaga doonaysa, waad u khidmaysay, waxbaad u qabatay, waad u shafeecad qaaday, ergaad u noqotay ergo, yaa waad la socoto, waad raacday, meel baad u raacday muraadkiisii saad ula soo qumiso, adigana baahidaada Ilaahay baa kuu daboolaya, ogow. Marka sirta noloshu waxa weeyaan Ilaahay caza wajalla xidhiidh fiican ula yeelan. Qalbigu wuxuu ku raaxaystaa waa Ilaahay dikrigiisa. Khalqigu waxa Ilaahay kugu sakhiraya waa Ilaahay daacaddiisa. Waxa qalbigaada ku nuuraya waa Ilaahay dikrigiisa. Waxa arsaaqada lagugu waasiciya waa Ilaahay daacaddiisa. Waxa maaragtaanay nolosha caafimaadka aad ku heshaa waa Ilaahay daacaddiisa, cibaada. Inagu maanta waxaan u haysanaa, dad badan u haystaan cibaadadani islaamnimadu iyo diintu inoogu yeedhayso, hadday soom tahay, hadday salaad tahay, hadday xaj tahay, hadday zake tahay, hadday diin laga shaqeeyo tahay, hadday diin dadka la baro tahay, hadday diin la barto tahay, haddii xijaabi astur la qaato ay tahay, waxaan u haysanaa cibaadadu inay aakhiro waxtarkeedu ka bilaamaayo. May, adduunyadan aad joogto noloshaada yare gaaban waxay ku hagaagaysaa waa Ilaahay taacadiisa. Xidhiidh fiican la yeelo Allah bas. Ilaahayna inakaa u baahan, Ilaahay inakaa u baahan. Kun lii kama uriidu akunu laka kama turiid. Kitaabu Ariiqu lhijratayn, Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximah llah qisad wuxuu ku sheegay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Nebi Shucayb adhiga uu u jirayey dhul wuxuu adhiga ku raacaya maaragtaana yeyga iyo dhurwaagu ku badan yahay. Adhiga marka la raacayana lama jiifsan karo. Geel iyo looda marka la raacayo waa la jiifsan karaa, laakiin adhijiruhu ma jiifsan karo, waayo dacwada ayaa ka dafaysa, dhurwaaga ayaa ka qaadanaya. Muuse calayhi salaam wuu daalay markaa, deedna geed buu hoos fadhiistay baa la yidhi, isagoo daalan dhinacna uga baqayo dhurwaagu inuu xoolaha ka qaato ka dafo ayuu yar jiifsaday baa yar jiifsaday, hurdadii baa la tagtay.
Mar dambuu markaa Nebi Muuse uu baraarugay, ushiisii buu waayey, ushii ul buu sitaa mogta. Markaasuu adhigii buu dhex yimid oo wuxuu arkay dhurwaa ushii Nebi Muuse haysta calayhi salaam oo adhiga neefka baalmartaba u soo weecinayo, ku soo celinaya. Markaasuu Nebi Muuse yaabuu sidaa u egay, waa dhurwaagu adhiga uga baqaya baa u soo ilaalinaya. Markaasaa lala haatif dhawaaq buu maqlo oo lagu yidhi: "Kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid." Yaa Muusa, sidaad anigu aan doonaya haddaad ii yeesho, sidaad adigu aad rabtana annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay ku yidhi. Sida Rabbi doonayo haddaan yeelno, sidaan inaku doonayna Ilaahay noo yeelo. Dad badan baa kula noloshaan maanta fahmi la'aan. Nolosha haddaad cibaadada ka dayi weyda macaankeega ma fahmi karaysid, waad wareeri, waad dawakhi, adoo wareersanna malakalmowdkaa ku imana, ogow. Laakiin haddii xidhiidhka Ilaahay aan adkaysanno oon iimaanka, islaamnimada, salaada, cibaadada, diinteennu ay naga noqoto maaragtaane dhaqan oo aysan naga noqon dhegaysi keliya, oo diintu dhaqan ay naga noqoto, waxaad arkaysaan adduunka dusheedaan janno ku galanaa. Janno dadka adduunka ku nool baa la waaba afar qayboodba. Waa imisa? Afar. Qaybta koobaad waa nin adduunka dusheeda inta la joogo jannuu ku jiraa, maalintuu dhintana laakiin naar buu galaya. Kow. Ka labaad, adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu galaya. Laba. Ka saddexaad, adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa, cadaab ayuu ku jiraa, laakiin markuu dhinta jannuu galaya. Ka afraad, adduunka intuu joogo jannuu ku jiraa, maalintuu dhintana jannadii weyneyd buu galaya. Dadka adduunka ku nool waaba afartaaba. Si kale haddaan u dhigo, mid waxa weeyaan waa janno janno ku sug, mid waxa weeyaan waa cadaab cadaab ku sug, midna waxa weeyaan waa cadaab janno ku sug, midna waxa weeyaan waa janno cadaab ku sug. Laba gaaladay khusaysaa, labana muslimiintay khusaysaa. Labada gaaladan horta inii macnaynaya, dhegaysta. Waa gaal weeyaan, laakiin tharwa Ilaahay siiyey, dhaqaala Ilaahay siiyey, hanti buu leeyahay, oo gaalnimada waxa u dheer waa hanti. Gaalkaasi adduunka dusheeda jannadiisii buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu ku dhacaya. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu kaafir. Say janna adduunyada ugu tahay kaafirka? Waa kaafirka hantiilaha, laanna jannadiisu waa maxay? Halkan adduunka intuu joogo wuxuu doonuu samayn, waxba ka xaaraan ma. Waxau doonuu cuni, waxau doonuu cabbi, waxau doonuu daawan, meeshuu doonuu mari, suu doonuu u fuuli, suu doonuu u socon, cidduu doonuu u tegi. Wax haba yaraatee soo joojinaya oo qabanaya haba yaraatee ma jiro. Shahwadiisa adduunka dusheeda ku gudanaya kaas. Marka jannadiisii halkan weeyaan isaga, bimacnaa shahawaadkiisii adduunka dusheeda ku gudanaya weeyaan. Waxau doonuu samayn, waxau doonuu cuni, waxau doonuu cabbi, dharkuu doonuu xidhan, suu doonuu timaha u xiidhan, meeshuu doonuu tegi, waxau doonuu fuuli, siduu doonuu u hadli. Halkan weeyaan jannadiisii isaga. Laakiin maalintuu dhinta maxaa u dambaysa? Maxaa u dambaysa? Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuuna baa Ilaahay yidhi. Gaalada ha cuneen baa Ilaahay yidhi, iska dhaaf, ha iska cunaan oo ha iska tuntaan oo ha iska raaxaystaan oo hididiladuna ha degto. Hididiladu waa maxay? Waxaabaan samaynay, waxaabaan samayn doonnaa, waxaabaan gaadhnay, waxaabaan soo wadnaa, kolba cilmi baan gaadhnay, macluumaad kalaan keenaynaa, horumar baan adduunka ku soo biirinaynaa. Ilaahay baa la ilowsiinayaa. Laakiin waxaa Ilahay yidhi gadaal dambayse ogaan doonaan baa Ilaahay yidhi. Afara'ayta in mattacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ka warran baa Nebi Maxamed lagu leeyahay haddaan adduunka dusheeda in yar ugu raaxayno kuwaas, kadibna wixii loo yabohay uu ku yimaado, geeridii baa ku imanaysa qofka, ajashii baa ku daynayn. Deedna maxaa ku xiga? Tamatucii adduunka dusheeda ay ku soo raaxaysteen hadha waxba uma tarin baa Ilaahay, way iloobi doonaan. Kam labithtum fi lardi cadada siniin qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaaddiin qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha Wa annakum ilayna laa turjacuun. Banka qiyaama markaysa soo taagaan baa la weydiin, la odhan doonaa: arlada dusheedii imisaad ku soo nagaateen? Markaabay odhan doonaan maalin ama maalin barhkeed. Aawe tamatucee adduunka kusoo tamatuceen ee kusoo raxaysteen? Ma jiro. Marka gaalka tharwada haysta ee hantiilaha, bimacnaa jannadiisii waa halkan. Jannada loo jeeda waa maxay? Shahawadiisa halkanuu ku gudanaya, wuxuu doono dhan, waxa nafsadiisu ay doonto oo dhan halkanuu marka ugu samaynayaa. Markuu halkan ku dhammaystana, waxa Ilaahay yidhi: fasawfa yaclamuuna, waa markaa u dambaysa. Kaasi waa kaas. Gaalka labaad waa gaalkee? Waa gaalka faqiirka. Waa gaal, laakiin gaalnimadiisa faqri baa u dheero, derbi jiif weeyaan. Meelahaabuu khamriga intuu cabuu derbiyada ku dhaca. Adduunka dusheedii sidanuu ku yahay oo cadaab buu ku jiraa. Aakhire markuu tagana cadaabkii weynaa buu gali, walciyaadu billah. Xadiis waxaa jira: faina ashqa alashqiyaa man ijtamaca calayhi faqru dunya wa cadaabu alaakhira. Fii Shucab aliimaan buu ku sheegay Imaam Bayhaqi raximahullah. Dadka adduunka soo maray ka ugu khasaaraha darani waxa weeyaan, ee ugu hooga badani waxa weeyaan, waa ninka adduunka dusheeda faqri ku haleelay, aakhirana cadaabtii aakhira lagu tuuro, walciyaadu billah. Labada kale muslimiintay khuseeyaan. Waa mid adduunka dusheena cadaab buu ku jiraa, laakiin markuu aakhiro tago insha Allah jannuu gali, Ilahay raxmadiisa ka quusan mayno. Waa muslim, adduunka dusheeda islaamnimada kuma dhaqmo, macsi buu iskaga jiraa, qaflad buu ku jiraa, diinta dhinac uu ka haystaa, dhinacna diinta kama haysto. Adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa. Waxa maanta adduunka dhiig daadanaya waa dhiigga islaam. Haddaan maanta lahaa innaka dalkeenna Soomaaliya een ka soo jeedno kulligeen, kulligeen Soomaali baan iska wadanahe, waa dad isku caqiide ah, isku luqo ah, isku madhab ah, isku diina, isku dal ah. Waa qowm keliya ku nool waddankeenna. Waddankan imse qabiil baa ku nool? Imse ummad baa ku nool? Yaa sheekh, dhowr iyo afartan sooma? Wax qabiil isku laynaya maad aragteen? Limaada inagoo muslimiin oo shahaadanayna qabyaalad iskugu dhammayn, oo meel walba aad ka maqlaysaa mar walba midabaa dagaal baa ka dhacay oo yaa islaynaya? Ree Xadiye iyo ree Khaafa islaynaya. Ma sabab? Waa tarku diin weeyaan. Maadaama diinta sidii la doonaya aan u qabsan weynay, cadaabkii adduunka ku jirnay ogaada, cadaabkii adduunka ku jirna in dad muslimiina oo ashahaadanaya dhiiggooda ay isxalaalshadaan, ay isdhacaan, oo ay isboobaan, oo ay isku xadgudbaan, oo isxasdaan, oo isxantaan, oo isdhammeeyaan, oo qofka kale qofka kale dhiiggiisa u xalaashado. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa weeyaan waa godobta diinta islaamka laga gala, lagu dhaqmi waaye. Markii diintii la baran waayey, laysku xakumi waayey, laga shaqayni waayey, lagu dhaqmi waayey, laysku xidhiidhini waayey, Ilaahay jalla wacala muxuu sameeyey markaa? Quluubteennii baa Ilaahay markaas ku dhiftay. Ninka arkaaya waddankan dhowr iyo afartan qowmiyadood baa inagula nool, qolo qolo la hadlaysa ma jirto, nabad baa lagu wada nool yahay. Innakiina nabad baan ku wada noollah, nabad baan kula noolla, oon arsaaqad ku haysannaa, oon amni ku haysannaa, oon diinteennii si xorriyada aan ugu haysannaa. Waddankeennii aan ka soo jeednayna, ayadoo dadkeennu 100% muslim, isku af keliya ay wada yihiinna, cadaab baa ku socdo. Cadaabkaasi waa qabiil. Qabiilku waa nuuc min alcadaab weeyaan. Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin buu nabigu yidhi. Aniga dabadee gaalnimo dib ha ugu noqonina buu rasuulku yidhi. Badhba barhkiinna kale uu qoorta ka jaro oo dhiiggiina isxalaashataan. Haddaad aragto ummad islaam u nisbo sheeganaysa oo ninba ninka kale dhiiggiisa u xalaashaday, xadiiska waxau nebigu sheegayaa islaamnimo maaha waxaas, gaalnimadii baa dib loogu noqday, jaahiliyaddii. Ogaada cadaabka marka muslimiinta diinta aanan ku dhaqmin ay ku jiraan, dagaalka qabiilka ka mid a, qaxootigaa ka mid a, qaxa ayaa ka mid a, ummadda sideedda albaaba jahannama loo furay ee dhulkaa gaalada usii socota ayaa ka mid a. Waa cadaab, nuuc min alcadaab. Inuu muslimku yidhahda maanta dhulka islaamka nabadi ma taallo, oo tacliini ma taallo, oo dhakhtar fiican ma leh, oo nabadgelyo ma taallo, oo arsaaqad ma taallo. Waaye arsaaqadda Ilaahay baa haya, walaakiin isagu wuxuu yidhi arsaaqadda Yurub bay taallaa. Amniga Ilaahay baa haya, walaakiin isagu wuxuu yidhi nabadgelyada Yurub bay taallaa. Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin isagu wuxuu yidhi caafimaadka wuxuu yaallaa Yurub iyo Maraykan buu yaallaa.
Wixii Ilaahay lahaa ayaad u nisbaysay, soomaha dad kale. Waa wuxuu Ilaahay kaa bada. Marka adiga dadkeennii inaga baxay ee dhulkeenna ka baxay, dhulkaa wada u baxay oo dhan, maanta waxaan odhan karaa 80% ama 70 mujtamacii inaga tegay way ku daayeen. Ogaada, in yar baa ka nool maanta, in yar, in yar baa damiir leh oo dadnimadii iyo diintoodii sii haysata. Shalay mu'tamarkii dhammaadee culummadu ay soo gabagabeeyeen ayaan dhallinyar ka timideen, Minnesota ka yimaadeen iyagoo dhowr ah. Markaas aniga iyo Sheekh Cabdirashiid ayay u yimaadeenoo markaabay miskiid nagula tukadeen. Way noo warrameen. Marka ani 2004-tii baa igu dambaysay qaaraddaas. Waxay yidhahdeen, bariga aad timaadeen waan maqalnay, dadku way ficnaayeen oo muslimiin bay ahaayeen oo dadku masaajiidday u badnaayeen, laakiin maanta xagga kale beertaa loo batay. Xagga beerta, beerta ma taqaanaan? Xagga balwadda iyo khamriga iyo fisqiga loo batay bay yidhahdeen. Ee noo soo gurmada, noo kaalaya. Waa dhallinyar weliba qaarkood halkaa bay ku dhasheen. Dhulka gaalada oo muslimiintu ay ku sii yaacaan waa cadaaba, ogow, maaha raxmad. Marka muslimka diinta aanan ku dhaqmaynin adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa, laakiin aakhire markuu tago arrinkiisu Ilaahay buu hor yaallaa. In shaaa cadabahu, hadduu doonana Ilaahay waa cadaabi, hadduu doono Ilaahay waa u naxariisan. Taasi waa baabka Ilaahay bay u taallaa. Laakiin ka afraad baan u socdaa ee dhegaysta. Waa kee? Waa mid adduunka dusheeda janno ayuu ku jiraa, markuu dhintana jannadii weynayd buu galayaa. Waa kee? Waa muslim mu'mina oo adduunka dusheeda Ilaahay sharcigiisa ku dhaqmaaya oo diinta Ilaahay ka shaqaynaya oo diinta Ilaahay ku dhaqmay oo ummadda baraya diinta oo diinta noloshiisa ay ka muuqato. Muslimkaasi adduunka dusheeda wuxuu ku jiraa janno, maalintuu dhintana jannadii weyneyd buu geli doonaa, insha Allah. Dhahda, yaa uu diyaara janno janno ku sug inuu helo? Insha Allah dhahda, janno janno ku sug Ilaahay hayna siiyo. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa laga sheegay isagoo 3 maalmood aan cunto cunin ayuu odhan jiray: low yaclama almuluuku wa abnaa'uhum maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf. Waa nin 3 maalmood cunto aanan helin oo aanan cunin oo masaajid iska ictikaafsan, mar ummaddu cilmiga bara, mar isagaa culummada wax ka barta, mar Ilaahay buu baryaa, mar dadku Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa. 3 maalmoodna waa qatan yahay. Waxa uuna leeyahay, dhegayso, boqorrada iyo wiilashoodu nolosha aan ku jiro hadday ogaan lahaayeen seef bay igaga qaadan lahaayeen buud ama jeedal. Macaanka aan dareemaya, raaxada meesha laga raaxaysto maaha dhar fiican oo jirka loo xidho, aqal fiican oo la dhisto, gaadhi cadoo la wato, magaasaan weyn oo la furto. May, raaxadu waxa weeyaan waa qalbiga, waa qalbiga, qalbigan oo Ilaahay jalla wacalaa ku tacalluqma ood garataa waxa adduunyada ka dhacay oo dhan waa qadar Ilaahay. Adigana wixii Ilaahay kuu qadaray mooyaane wax kale kugu dhici maayaan, wixii Ilaahay kuu qoray mooyaane wax kale heli maysid. Waa inaad garataa Ilaahay jalla wacalaa qof kastoo adduunka jooga wixii Ilaahay u qadaray buu helaya, wax kale heli maayo. Marka janno janno Allah inooga dhiga adduunka, janno janno ku sugo insha Allah dhexda. Bilaal Alxabashi radia allahu canhu wa ardaah markuu dhimanayay xaaskiisu ku dul barooratay, ku tiri: waa xasrataah. Markaasuu indhaha kala qaaday. Naa maxaad leedahay? Waa dumar iska qalbi jilicsan oo markaa waa iska barooratay. Naaq baroortan iyo baroor diiqdan iska dhaafo, waxaad tidhaahdaa waa farxataah, maanta waa farxad iyo dhabuy. Markaasay ku tiri, maxaa ku farxa? Waa adiga iga dhimanaya sakaraadkii baad. Wuxuu ihi: gadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxba. Anigu baritoole qofkaan la kulmay ma taqaanaa? Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baan la kulmayaa buu ka yidhi. Ko faraxsan bay adduunka ka baxayeen oo dhimanayeen, lanna noloshan adduunyada iyaku may dayicine, waa ka faa'iidaysteen, kumay ciyaarine, Ilaahay bay ku garteen, kumay shahawaadkooga kumay raacine, axkaamta ayay raaceen. Adduunyada may camirine, aakhiraday camirteen. Aakhiradii markay hagaagsadeen Noloshii adduunyaduna waa sii hagaagtay markaas. Innagu maanta waxaan isku daynay inaan adduunyada dhisno oon qurxinno, waan dhisnay, haddana dadkii maanta raaxo ma hayaan. Qof kasta waa calacalaya maanta. Ilaahay jalla wacalaa hanu soo noqonno, han toobad keenno. Khaasatan dhulkanna Ilaahay baana keenay. Anagu waabaad ku dhaldhalateen baan u malayn intiina badane. Ilaahay baa dhulkana ina makansiiyo, ina dejiyey, soo ma? Soo ma hinde? Amni baan ku haysannaa, arsaaqad baad ku haysataan, diin baad ku haysataan, dacwad baad ku haysataan, nabadgelyaad ku haysataan, soo ma hinde? Haddaba asbaabta waxaasoo nicmada ay noogu daa'imaysa waa maxay? Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatuu azakaa wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa dhulka aan makansiinin, dhulka aan dejinno, asbaabta dhulka ay ku makansadaan waxaa ka mid a salaaday ogaan baa Ilaahay yidhi. Haddii dal kale aad ka timiday, oo nin walba waan ognahay, nin walba meel buu ka yimiday. Gobolladan waxaa ka imana Keniyadeenna ku yaalla Soomaalidu ay leedahay, ama dalkiibaa laga yaabaa in laga yimid oo loo shaqo yimid halkan. Haddii Ilaahay dhulkan ina keenay oo dadka dhulkan joogana maaragtaane ay dhib inoo geysan oo nabad iyo barwaaqo aan kula nool nahay, waxaa la doonayaa xaq baa laynagu leeyahay. Ilaahayna abuura xaqiisa han ilaalino, oo inagu ka muslim ahaan qof bilaa salaad ayaa dadkeenna lagu arkay. Qoys walba qof bilaa salaad ayaa lagu arkay. Aqaamuu salaata baa Ilahay, salaaday oogaan, salaaday oogaan, bimacnaa isaguna waa tukanayaa weeyaan, awqaaddeedii buu ilaalinayaa, oqoonteedii buu leeyahay. Dadka kalena waa u yeedhaayo, wuxuu yidhaahdaa: salaadda ha tukanayna mariya. Wa aatuu zakaata, zakadana way bixiyaan buu Ilaahay. Maalqabeennadeennan haddaad muslimiinta inagula nool magaaladana, fuqarada, ducafada, masaakiinta ee mustaxiqiinta uwa zakada, haddii zakada la siin lahaa, qof baahan oo miskiin oo faqiira laguma arkeen, laanna tiradiinu ma badno. Muslim kastoo magaalada ku nool waxa uu noqon lahaa hani buu noqon lahaa, baahi bini aadan ka kaaftoomay buu noqon lahaa oo sharaf leh. Wa amaruu bilmacruuf, dadkee wanaagga faraya, dadkee dadkan aad la nooshihiin. Raasul macruuf, Ibni Cabbaas wuxuu yidhi, waa tawxiidka. Dadka laa ilaaha illa Allah baa loogu yeedhayaa, dadka islaamnimada la gaadhsiinayaa, dadka waxaa la gaadhsiinaya tawxiidka loogu yeedhayaa, wixii wanaagee sharciguina faray baa la farayaa. Waraasulmunkarna waa maxay? Yanhawna cani ilmunkar waa maxay? Munkarkaa dadka ka reebaysaan. Waxaa la yidhi raasulmunkarna waa shirkiga, waa gaalnimada. Kufriga iyo gaalnimadana ummadda waan uga digaynaa oo leenahay ka daayo, ka toobadkan, Ilaahay uga soo noqda. Walilaahi caaqibatu lumuur. Afartaa khasladood bay culimmadu leeyihiin waa asbaab atamkiin weeyaan. Xataa hadday dhacdo dowladdu inay noqoto dowlad islaamiya oo shareecadda islaamka dabaqaysa, dacwaddu istaagi mayso, bal muslimiintu waa inay dacwadda ka shaqeeyaan. Wanaag faridda iyo xuma kareebidda waa inay shaqadaa noqoto shaqo joogtaa oo dowladduna ka shaqaynayso oo muslimiinta dhammaana ay ka wada shaqeeyaan. Waa asbaabta dhulka Ilaahay nagu makansiinayo ee dhulka Ilaahay nagu dejiyo ee ku barakoobayno ee amniguna ku siyaadayo ee barwaaqaduna xagga samada ee dhulkaba Ilaahay nooga keenayo. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam markuu Haajaro soo qaaday Ismaaciil ee uu ka keenay Quds Shariif, Ilaahay ay noo xoreeye, uu afar buurood dhexdooda uu keenay, waa meesha Maka ay ku taallo oo bilaa baad oo bilaa biyo ah oo wehelna aanan ku haysan. Halkaa markuu keenay buu Jibriil ku yidhi: xaaskaaga dhaadhici. Way kuu ka dhaadhiciyey faraskii, ilmaheedana u dhiib. Waa u dhiibay. Baad iyo biyo waxaad u haysaa si uu siiyey, ka noqo buu ku yidhahdo, Qudus ku noqo. Waa dhul qabow buu ka keenay oo beera leh oo camiran oo qurux badan oo dooga oo dadkii ehelkeedoo dhan ay joogaan. Meesha uu keenayna waa Maka, waa afar buurood dhexdood, samada mooyaane xataa dhulka lama arka baa la yidhi. Waadi lagu dhaadhacayo, qofku markuu ku dhaadhaco baa la yidhi, buurihii iminka waa la baabiiye, berigaa buuraha unbuu qofku arki jiray, samada maahayna meel kale qofku uma bannaana baa la yidhi. Halkaasaa Nebi Ibraahim lagu yidhi: xaaskaaga Haajarana dhaadhici, baadiyo biyo waxaad u wata siiyo u dhig, ilmaheedana u dhiib, kana noqo adiguyo, hana soo daymoonin, hana la hadlin baa lagu yidhi hadday kula hadasho. Uu sii jeestay markiiba. Haajara hadashay, Ibraahim uu istaagay. Ma halkan baad nagaga noqotoodna dhigtay annaka? Madaxuu u ruxay. Maxay ka dhigan tahay? Haa weya, nacam. Waa nebi.
Nebigu amar alla mooyaane amar kale kuma socdee, malaha waa la amray dee. Allahu amaraka bi haada, halkaa inaad aniga ilmahaygana dhigtood nagaga noqoto ma Ilaahay baa ku amray? Ha, ishaara ilaa nacam. Idan laa yudayacnaa bay ku tiri. Marba haddii amar alla halka aad nagu keentood nagaga tagtay, nama dayacaye, asagaa nagu filan, iska soco bay ku tiri. Haweeneyda se Ilahay u taqaana ka warrama. Haweenkana waxaa la rabaa dadka taariikhdooda dahabka Ilaahay uu ka reebay ee axaadiista saxiixa nebigeenu noogaga warramay inaad ku dayataan ood Ilaahay ku xidhnaataan oo mu'minad noqoto gabadhu, gurijoog noqoto oo dhasheeda diinta ku tarbiyadayso. Ibraahim calayhi salaam markaa uu dhaqaaqay khalaas, Jabalu Abi Qubays buurta la yidhaha markuu gadaasheeda uu ka wareegay, uu gartay xataa hadduu soo daymoodana inuusan arkaynin, ayuu xagga beytka Ilaahay soo qaabilay baa la yidhi. Markaas fii suurati Ibraahim waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: Rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimuu asalaa fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Halkaa buu ka duceeyey, soo jeestay: yaa Allah, reerkayga halkaasaan dhigay buud, halkaa beytkaaga Kacbada Xajar Alaswadka, meeshani beytkii Ilaahay ee xurmadda lahaa inay tahay nebiyadoo dhan baa yaqaana. Duufaankii zamankii Nebi Nuux adduunyada ka dhacay ayaa daboolay baa la yidhi, wailaa nebi kastoo adduunka yimaada baa la yidhi halkaa uu soo qasdan jiray oo Ilaahay buu ugu dhowaan jiray, kusoo cibaadaysanay. Qaarkooda kutubta waxay dhigaysaa ummadahooga marka la halaago Maka intay yimaadaan bay ku cibaadaysanayeen, deedna halkaa bay ku dhimanayeen. Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi halkaasaan dhigay. Haye, meeshaas zaraacad male, welibana beer male, beera male, waa dhul kululoo engegsan, biyo male. Rabbanaa liyuqiimu salaa, Ilaah waxaad ka dhigtaa kuwa qoyska halkaa aan kaga tegay kuwa salaada ooga, Ilaahu ka dhig buu yidhi. Salaaddu waa diin, salaaddu waa cibaara can iddiin bay culimmadu leeyihiin. Qofka diintiisa meesha laga gartaa waa salaada weeyaan. Salaadda waa asbaab altamkiin. Ibraahim calayhi salaam qoyskiisii waxaa Ilaahay ka dhigay qoys salaada oogaya, dhulkii baa Ilaahay dejiyey, iyakana waa ka Maka noqotay. Marka innakana dhulkan Ilaahay baana keenee, hayaanan ku qancin maaragtaanay cibaadada keliye, een culimmadeena han isgarab taagno oo dacwadda han isku taagno, oo qofka muslimka, gabadha muslimadda iyo inanka muslimka intuba diintan xil baa inaga saarana. Insha Allah inakuna diinta dadaalkayga hanu guntanno, han ka shaqayno. Oo dadaalka diintu wax adag maaha. Adigu waxaa lagaa rabaa gabdhuhuna gabdhaha inay ku dadaalaan, ragguna ragga inay salaadii khayrka ugu yeedhaan, ubadkeenna inaan madaarista keenno oon culummo ka dhigno oo ubadkeennu innaka ayna dhaamaan. Laga yaaba adu haddaad diin baranin ood adduunya uun dharaari habeen ka shaqaynaysid, ilmahaaga khadka ka weeci, khadkii hore aad soo martay ka weeciyo, xagga sharciga u weeci. Xaafid ha kuu noqdo, caalim ha kuu noqdo. Nin macallimaa jiraya lan macallin Qur'aan buu ahaa, carab jabaquu lahaa. Markaasaa ardaydii buu marka alifka u bilaabay. Ninka carab jabaqada leh ra ma karo, ra ma karo. Ra markuu yidhahda ha tiraadidba, wuxuu yidhahdaa la. Markaasuu qoraa, ra buu qorayaa, sabuuraddu ku qoraa ra. Markaasuu leey tan waa maxay? Waa ra dhahada, la dhahada. Ila isagii la buu leeyahay, ma karee ra'e. Markaasay ardayduna yidhahdeen la. Markaasay anu carab jabaqaan qabaaya idhaama oo la dhahada. Markaa la un bay yidhahdaan. Waad fahamteen baan u malayn. Ubadkeenu innaka hayna dhaamaan, siday inagu dhaamayaan? Xagga cilmiga u weeci. Culumaan u baahan nahay, fuqahaa baan u baahan nahay, muxadisiin baan u baahan nahay, khutabaa baan u baahan nahay, ducaad baan u baahan nahay. Haddaad aragto mujtamac diinta baranaya oo masaajidda dhisanaya oo rag iyo haween xagga masaajidka iyo madrasadda u yaacaya oo diinta Ilaahay dadaalkayga ku lug leh, haddaad aragto mujtamacaasi horey u socdaan ogaada. Haddaad aragto mujtamac dhinaca xiirtay oo gabdhahoogina surwaalla xidheen oo odayadiina maqaaxi fadhiyaan, qabyaaladii dadku ku dime ka sheekaynayaan, waxaad aragtaa mujtamacaasi god buu kusii dhacayaa, god Ilaahay buu leeyahay mujtamacaasi. Dadka waddankan aan kula nool lahayna akhlaaq wanaagsan baan tusaynaa, insha Allah dhahda. Maxaan tusaynaa?
Limaada? Akhlaaqda maxaan u idhi? Salaada aad tukato ninka gaalku ma arkaayo, waayo maskiidka ma soo galaayo. Soonka aad sooman tahay ma arkaayo, waa sir soonku addoonka Ilaahay buu ka dhaxeeya. Zakada aad dhiibayso male isagu xaqba uma leh, oo dadka muslimiinta u xaq leh ee sinfigii Qur-aanku sheegay. Xajka haddaad tagtana, xajka intaan la gaadhina waxaaba taalla meel la yidhaahdo halkaa ma dhaafi kara ninaan muslim ahayn. Ayib, arkaan alislaamkii gaaladu midna maba arkayaan, laakiin gaalku muxuu arkayaa? Bal ii sheeg, muxuu arkayaa? Dhaqankeen see ula dhaqmaysaa markaa? Haddaad been u sheegta ka warran adoo muslim? Haddaad ballanta baajisa ka warran adigoo muslim? Haddaad dadka agtiisa ku xamata ka warran adigoo muslim? Haddaad xaqiisa ilaalin weyda ka warran adigoo muslim? Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa nin yahuudiya u yimiday baa la yidhi, nin oo ay wata welibana. Markaa buu ku yidhi, Ibraahim, maadaa lagu yidhaa? Haa, anaa la yidhaha buu yidhi. Su'aal baan ku weydiina, ha ka cadhoona, ka jawaab. Ii sheeg, maxay tahay? Wuxuu yidhi, adiga iyo aygayga midkee fadli badan buu ka yidhi. Nin aad isku diin aad ahayn haddii su-aashaa ku weydiin lahaa ka waran, anuu waa feedhi lahaa. Soo sidaa ma hadde? Sheekhii uu fikiray, saas uu fikiray, aygii buu eegay, isagii baa is eegay, ninkii buu eegay. Markaa buu ku yidhi, aakhire markaan tagay Ilaahay lay hor joojiyo, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyo jannada la ii diro, aygaaga maalinta anaa ka fiican buu yidhi. Laakiin Ilaahay kama yeelee, banka qiyaama haddii lay joojiyo oo kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo naar laygu tuuro, maalinka aygaaga iga fadli badan buu ka yidhi. Ninkii gaalka uu yaabay, wuxuu yidhi, wallaahi akhlaaqdaas waa akhlaaqdii nebiyada buu yidhi, diinta islaamkaan rabaayo ashahaada ii qabta buu ku yidhi. Dhaqan baa ummadda lagu bedelaa, dhaqan, akhlaaq. Akhlaaqdana qofku ma helo ilaa qofka iimaankiisa iyo diintiisa la dhisa mooyaane. Lidaalika insha Allah inaan masaajidda camirno, dacwadda iyo diinta ka wada shaqeyno, wada niyooda insha Allah, oo diinta aan barannay een maqalay culammadu habeen iyo maalin nagula hadlayaan inaan dhaqan u bedelna ayaa u diyaara. Ilaahuna waafaji dhahada, Allahna nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu cala.